Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Runtii dee odayaashii iga horreeyey baa wixii kelmad iyo wixii oraah bay sheegay, laakiin halka waxaan ugu caddaynaynaa dadweynaha reer Somaliland wixii gacanta guddida soo gashay ee dhaqaale ay ku yabooheen oo mar koowaad inay ku jiraan magaranaysa akoono xafidan oo aana cid gaari iyo si gaari aana midtoona u isticmaali karin ama dana kale oo khaasa loo isticmaali karo. Taa waan caddaynaynaa. Marka labaad, kulankani laba ujeedun buu ahaa ayuunbuu ahaa. Labada ujeedana wax kale ma ahayna, waxa ahayd waa dadki wax ku yaboohayow, dee markaad ku yaboohaysa cidna qori kuma hayn, cidna kuma qasbahayne, adiga ayaa doonistaada iyo adiga oo dadkaa tabaalaysanaba walaalahaaga masaakiinta ah ka naxaya, Ilaahayna agtiisa ajar iyo wanaag ka rabaa ku yaboohay. Marka kii wax ku yaboohayow, dee waad haysa akoonnadii, waana lagu yimid sida ugu dhaqsaha badan muddadaa la qabtay, sida ugu dhaqsaha badan dee ku yabooho, muxuu ahaye, ku shub oo muxuu aha wixii aad Ilaahay dartii ula baxday dee runtii ka geyso oo muxuu ahayey dee bixi baan leenahay. Ta kalena waxa weeyaan dee hawliha wixii soo urura haddii ala shaala marka lasu wada keeno, waxna waa la haya, waxna weli way maqan yihiin. Marka waxaa yimaadaana ay soo ururaan ayaa wixii wax lagu qabanayey iyo mashaariicdii iyo sidii kolba muxuu ahay prioritiska kuwa ugu muhiimsan loo kala horumarin lahaa ayaa lagu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Dee waqtina waynu ku jirnaa, xaalad adagna waynu ku jirnaa. Hawshanna wuxuu u baahan dadkii dee muxuu ahay Somaliland ee abaartu taabatayna waa la muxuu ahaayey way sugayaan dee inay wax soo gaaraan. Dee markaa si waxaasoo dhan iyo howlahaasoo dhan loo qabto, dee qof walbaba wixii aad ku ballan qaaday haddii alla idhahda sida ugu dhaqsaha badan u fuli baan ayaan idiin soo fariinta halkan idiin soo marinaa. Ilaahayna waxaan ka barinaa, si ragga horeba sheegay, inay hawshaasi si nabadgelyo wanaagsan inoogu soo dhammaato. Ciddii wax bixisayna halkii ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan ka rajaynaynaa. Dadkeenna iyo abaartaana in Ilaahay naga soo furto, inuu Ilaahay noo barwaaqeeyo, doorasho wanaagsan oo xor oo xalaal inoo dhacdo, nabadgelyo inoogu dhacdaa ina Ilaahay inoo ka baryaynaa. Dee wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.